Iyadoo inta badan gobolka Shabeellada Dhexe laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hoosgarabsanaya ay la wareegeen deegaanadaasi, ayaa inta badan deegaanadii laga saaray Al-Shabaab waxaa ka barakacay dadkii ku dhaqnaa. Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadey oo in muddaha ku sugan goobaha dagaalka, islamarkaana hogaaminayay deegaanada gacanta lagu dhigay dagaaladii lagula wareegay, ayaa waxauu shacabka deegaanka Alkowthar ugu baaqay in markaasi ay kusoo laabtaan deegaankooda, islamarkaana goobahooda ganacsi ay furtaan. Senatarka ayaa shacabka ugu baaqay in markaasi ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara dadka deegaanka, islamarkaana goobahooda ganacsi iyo sidoo kale arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale senatarka ayaa sheegay in marnabo aysan soo laabanaynin Al-Shabaab, islamarkaana gobolka Galguduud ay u sii geli doonaan.
Dhammaan shacabka degmadan iska leh ee ku nool waxaan ka codsanaynaa inay degmadooda ku soo noqdaan, inay dukaamadooda furtaan, maqaayadahooda inay furtaan, shaqadooda caadigaad inay qabsadaan, dugsiyada qur-aanka ay furtaan. Macallimiinta u qaxday magaalada Xamar ee qur-aanka dhigi jirta iyadana waxaa laga rabaa inay dib ugu soo noqdaan degmadooda, dugsiyadooda ay fushaan. Shacabka Soomaaliyeed ee degmadan deggan waxaan ka codsanayaa, haddaad aaminsan tihiin in Shabaab soo noqonayo, Shabaab waa ka tega dalkan, mana u soo noqonayo. Maalmo dhow oon dheerayn, insha Allahu, ayagana meelaha ay ku hareen waa laga bixinayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Kabacdina waxaa u gudbi doonaa, insha Allahu, gobolka Galguduud, khaasatan sida degmooyinka Ceeldheer, Xarar Dheere, Ceelbuur iyo wixii lamid aan kusii socon doonaa. Shacabka halkan deggan, waxaa idiin yimida waa ciidamadii Soomaaliya, waa dowladdiinni, waa qarankiinni. Waxbarashada dibay u bilaabanaysaa, caafimaadku dibay u bilaabanayaa, mucaawinooyinku waa bilaabanayaan, dibudhisku waa bilaabanayaan, isbitaallada waa la dhisaa, isgoollada waa la dhisaa. Degmadan adinkaa iskale, qof idinlala male, dhul ninkiisabaa iskale ha la yidhahda. Waxaad ku nooleedeen meel adiga aad leedahay oodan ka tali karina, oodan xukuminina, oodan wax ka dhihi karina, oo xoolihiina la qaadanaaye, oo arigiina la qaadanaaye, oo ceelkiina laydinku gumaysanaaye, oo adoo arigaaga la jirto lagulahay keen intaasoo ariya hoose ka ah. Wax laydinkugu qabtana ma jirto. Isgool laydinkuguma dhisin, caafimaad laydinkuguma dhisin, masaajid laydinkuguma dhisin, wadda laydinkuguma dhisin. Waxaad ka faa'iideen ii sheega. Ilaa iyo saacaddaana taleefon sidaas waxay ku leeyihiin ha aadin degmada, haddaad aaddo waa ku dila. Haddaad taas aaminsantahay, ciidamada Soomaaliya noqonaya, dowladda horey u soconaysaa. Waxaa kaloo soo hartay dadka degmadan u dhashay ee ka tirsanahay ururka Al-Shabaab ama nimanka khawaariijta ah, ha noqdaano nin qora wada ama ha noqdaan nin si kale ugu shaqaynaya, sida kuwa dadka sekada ka qaadaya, baadda ka qaadaya. Been idiinma sheegayno. Haddaan tagno, Ilaahay idankiis, degmada Cali Axmed kabacdi qof is soo dhiiba yeeli mayo. Intaanu kaana Cali Axmed gaarin oo Ceelbacad gaarin, you have the chance, waqtiyaad haysataa. Waa kuu sheega aniga maanta maalin wey waaye. Warkaan ku hadlayna war qalada ma aha. Imaada, dadkaad u imaanaysa dadkiina waay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.